إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المظالم والغصب في باب الغرفة والعلية المشرفة وغير المشرفة في السطوح وغيرها. Baabkaas oo mas'alada qofku meel sare in uu fuulo oo markaa laga yaabo inuu guryaha iyo dhulka ka hooseeya indhihiisu ay ku dhacaan waxaan munaasab ahayn, ma loo ictibaarin karaa altacaddi calaa xuquuqi alghayr oo marka ay ka dhalato itilaacu cawraati almuslimiin? Way dhici kartaa, laakiin inay dhici karto awgeed looma diidayo in dabaqyo iyo waxyaalaha la fuulo. Waxaa uun loo baahan yahay inuu isagu uun ishiisa ilaaliyo, oo ishu hadday ku dhacdo waxaan markaa habboonayn uu ka laabo. Waxaan marka ku dhex jirnay xadiidkii dheeraa ee Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canha uu ka warinayay Cumar ibn Alkhadaab, su-aashii uu weydiiyey aayaddii fii suurati Taxriim: in tatuuba ila Allahi faqad sagad quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mowlaahu wajibriil wasaalixu lmu'miniin. Su-aashu marka waxay ahayd labadii haween ee nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxyaalaha uu ka cadhooday ku sameeyey ee aayadahaasi ku soo degeen iyay ahaayeen. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu ugu jawaabay waa Caaisha iyo Xafsa, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq iyo Xafsa binti Cumar. Markaasuu qiso aada u dheer oo kaamil ah ayuu soo kaxeeyey ninka la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Waxay noo maraysay marka uu yidhi aniga iyo nin ansaari ah ayaanu waxaanu deganayn Cawaali. Marka nabigan u kaltami jirnay oo ninba mar ayuu aadi jiray. Nin walbaana maalintuu nabiga u dego sala allahu calayh waalih wasalama wixii akhbaarahoo jadiid ah ayuu la iman jiray, kan kale ula iman jiray oo u sheegi jiray haddii Qur'aan soo degay, haddii shu'uun kale ay dhacday iyo wixii la mida. Saaxiibkay baa marka degay buu yidhi, Madiine u degay iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama. Hamiinkii markuu soo hoyaaday ayuu albaabkaygii si xoog le u soo garaacay oo yidhi: anaa'imun huwa, miyuu hurdayaa? Marka waa naxay buu yidhi, aad baan u naxay, waxa soo kordhay inay waxaan soo kordheen ayuu dareemay. Markaasaan soo baxo wuxuu yidhi buu yidhi: xadatha amrun cadiim, arrin aad u weyn baa dhacday. Markaabaan ku yidhi, muxuu yahay? Ajaa'at Khasaan. Khasaan niman waxay ahaayeen Dhulkaa Shaam deganaa oo Carab ahaa oo dowlad lahaa oo raacsanaa boqortooyadii Roomaanka, ayaguna nasaaro ahaa oo had iyo jeeraale sheekayn jiray inay muslimiinta ku soo duulayaan oo laga baqayay. Markaa buu yidhi, maya, wax ka weyn baa dhacay oo dhibkooduna ka sii dheer yahay, uu daa'imayo muddo dheer uu soconayo, aan laga biskoon karin. Dagaal waa la dagaalamaa waana dhammaadaaye, laakiin waxaan dhammaanayn oo dhib ah baa dhacay. Oo muxuu yahay? Tallaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nisaa'ahu, nabiga haweenkiisii wada talaaqay. Dee beyt nubuwa inuu khalal galo runtii dhib weyn weeye muslimiinta ay ku tahay. Dalaaqu ma sahlana oo waxaa ka yimaada tafakuk, reerku uu kala furfurto oo usradii dhammayd ay kala daadato oo ubadkii ay dayacmaan, waxyaalo badan baa ka dhaca. Marka dee nabigii hadduu gurigiisii galay ka sii daran, ka xanuun badan. Shaydaankuna waxyaalahu jecel yahay baba ka mid tahay, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku sheegay Ibliis oo haddaanu ognahay inuu had iyo jeeraale u howlgelayo sidii basharka iyo bini aadamka uu hoojin lahayn, naar ula geli lahaayeen. Badda korkeedabu intuu carshigiisa dhigto ayuu asxaabtiisa diraa oo yidhaahdaa soo fasaadiya bini aadamka. Markaabaa nin walbaa wixii uu soo sameeyey buu soo celiyaa oo loo wargeeyaa. Mid baa imanayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan sameeyey, waxba maad samayn buu yidhaahdaa, orod iska tag, waxaagu waxba lacib saqiir weeye, waxba maad samayn. Ku kalaa imanaya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan soo sameeyey, waxba maad samayn. Mid baa u imanaya, markaas buu leeyahay zawjkii iyo zawjadiisii baan isku diray ilaa ay isfureen. Waa adiga buu yidhi ninka wax sameeyey, markaasuu taajkiisa u gelinayaa. Marka wax shaydaan ku farxo wixii ugu farxa badnaa weeye furiinka. Annaguna waxbaan ku xallinnaa. Kii xanaaqaaba xataa saddexda ma kala reebanaya, oo isdaba dhigi. Hadhow buu odhanayaa saasaan yeelaya, maxaa bal wadaadowba faraa gacmo rogrogaya. Umuurahaas wax lagu xalliyo ma aha. Marka dalaaqii sidaa ahaa oo Ibliis ku farxayey, muslimiintana dhibka u ahaa, qoyskii nabiga hadduu galo waa xanuun badan yahay xaqiiqatan, waa siduu saxaabigu u cabbiray. Marka Cumar markii sidaa la yidhi, markaasaan iri buu yidhi, qad khaabat Xafsatu wakhasirat. Waa gabadhiisii Xafsa, way hogtay waana khasaartay. Ilaa horey waxaanu u soo marnay inuu kala teliyey waxyaalo badan. Kuntu adunnu ana hada yuushiku an yakuun, waxaan ahaa mid malaynaya inuu dhow yahay inuu dhaco kaasi, sidaas inay dhacayso, inay dhowdahay baan malaynayey. Markaabuu wuxuu yidhi, fajamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan soo labistay oo soo urursaday, yacni waan labistay, inuu baxo buu u labistay oo aroor hore soo guureeyey. Fasallaytu salaata alfajri maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan la tukaday salaadda fajarka. Nabigu markuu tukaday, fadakhala mashrubatan lahu factazala fiiha. Nabigii wuxuu galay mashruba. Mashrubadu waa qurfo yar oo dhulka ka sarraysa, kor u kacsan, kor u dhisan. Marka mashrubadaasuu nabigu galay, uu ku gooni noqdo, dadkii oo dhan uga dheeraaday, ahalkii iyo wuxuu dhan buu uga dheeraaday. Salaadda unbuu u soo baxaa, markuu salaadda tukadana meeshaabuu ku laabtaa. Markuu sidaa yeelay nabigu, marka wuxuu yidhi nabigii ma aanan raacinini, wuxuu ka bilaabay gabadhiisii Xafsa. Halkaas bay noo joogtaan u malaynayaan. Fadakhala mashrubatan lahu factazala fiiha. Qaala wuxuu yidhi, fadakhaltu calaa Xafsa, Xafsa oo gabadhiisii ah ayaan u galay buu yidhi. Fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu tabkii booyeysa. Maxay la booyeysaa? Ma furiin bay la booyeysaa? Wax laga booyo horta wuu yahay xaqiiqatan, xaqan wax laga booyo wuu yahay. Inkastoo haweenka iyaga qaarkoodba ay mashxaradaan meeshay ka booyi lahaayeen, lakiin wax laga booyo wuu yahay. Laakiin furiinkani furiin caadiya maaha, waa nabigii sala allahu caleyh wasalam, waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Midda kale, Dee nabigii waxa sidaa dhacday waa un cadho un nabigu cadhooday oo ayaga ka cadhooday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cadhada nabiguna waxay keeni kartaa cadhadii Ilaahay. Marka waxay ka booyeyso ugu weyn waa taa un. Marka waan u galay buu yidhi, faidaa hiya tabkii, way booyeysaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa yubkiiki, maxaa kaa booyinaya? Waa waxaad u qasaday. Awalam akun, miyaanan ahayn, xadartuki, mid kaaga digay arrintaa? Miyaanan kaaga digin inaad rasuulkii Ilaahay wax ka cadhaysiiya aad la timaadid? Miyaanan hore kaaga digin? Maxaad hadda la ooyi oo kale weeye. Marka maaragta kaannahaa nooc min annikaaya oo iyadii ku sii canaananayo o ku xanuujinayo. Markaasuu ku yidhi, adallaqakunna rasuulullaahi, adallaqakunna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu idin dalaaqay? Ayaduu rabaa inuu ka xaqiiqsado. Qaalad waxay tidhi, laa adrii, ma garanayo. Huwa daa fi lmashruba, wakaa nabigii qolkaa mashrubada ayuu ku jira, wax aan ka ognahayna lama arko, inuun cadhooday un baanu aragnaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wax qarsoonna ma garanayo. Intaa markay ku tidhi, qaala wuxuu yidhi, fakharajtu, waan baxay marka. Faji'tu almimbara, mimbarkii baan imid buu yidhi, masaajidka nabiga mimbarkiisii ayaan ag imi. Faidaa xawlahu rahtun, waxaa mimbarka gaararkiisa jooga rahtun, ay jamaaca min asaxaaba radia allahu tacaala canhum ajmaciin, yabkii bacduhum, qaarkood uu booyayo mowqifka xanuunkiisa ay la booyayaan. Fajalastu macahum qaliilan, waan ag fadhiistay buu yidhi, muddo yar baan ag fadhiyey. Uma halabanii, waxaa iga qaalib noqdoo iga adkaaday, ma ajidu, waxa aanu naftayda ka helayo, min shughli qalbii mima balaganii min tadliiqati الnabiyi sala allahu alayh wasalam nisaa'ah, waxa qalbigayga ku jiroo xanuujinaya oo walwalka iyo walbahaarka ah oo aan ka naxsanahay xaaladda la ii sheegay oo nabigu inuu furay haweenkii ayaa wuxuu iga qaalib noqotay, oo weli aanan xaqiiqada haynin, inaan xaqiiqada ogaadana aan jeclaan lahaa. Waa fadhi waayey buu yidhi. Marka faji'tu, waan imi, almashruba alatii huwa fiiha, mashrubadii iyo qolkii nabigu ku jiray ayaan imid buu yidhi. Wiil khaadim u ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa irideeda fadhiya. Faqultu waxaan u idhi buu yidhi, ligulaamin lahu aswad, yacni ghulaam khaadim ahaa oo nabigu lahaa oo aswad ah, yacni uun midabkiisa unbuu tilmaamayaaye taxqiir kama aha. Midabaduna dee waxaa weyn Ilaahay baa abuura, waana aayatun min Allah, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Marka wiilkiibaan waxaan ku imid, magaciisana Rabaax baa la odhan jiray. Wiilkiibaan waxaan ku idhi buu yidhi, istadan lii, ista'dan licumar, ista'din licumar, nabiga u galoo Cumar u soo idan qaad oo nabiga u sheeg in Cumar bannaanka taagan yahay, uu doonayo inuu soo galood u idantid. Fadakhala, wiilkii nabigu u galay. Fakallama annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu la hadlay. Nabigu uma jawaab celin, waxba kama odhan nabigu. Uma kharaja, wiilkii waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar u yidhi, dakartuka lahu, nabiga waan kuu sheegay inaad Cumar tahayna waan u sheegay. Fasamata ay sakata, nabiguna waa aamusay, wax jawaabaho maya iyo haah midna ah ima odhan sala allahu calayhi wasalama. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalama balaga alghadabu mablagahu xaqiiqatan, nabigu aad buu u cadhooday. Faاnsaraftu, waan iska laabtuu yidhi. Marka xaggee ku laabtay? Masaajidkeen haddana ku laabtay. Xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, maca alrahti aladiina cinda almimbar, jamaacadii mimbarka agtiisa fafadhisay baan iskala fadhiistay buu yidhi. Uma qalabanii, haddana waxaa iga qaalib noqdo iga adkaaday, ma ajid, waxa aan naftayda iyo qalbigayga ka helayo oo ilxaax ah oo ah Ogow xaaladdii baa haddana iga qaalib noqotay. Fa ji'tu, waan imid, mar labaadaan imid, haddana soo laabtay oo qolkii nebigu ku jira ku soo laabtay. Wiilkiibuu sidiioo kale ku yidhi. Marka wiilkii haddana nabigu u galay, sidii oo kale buu u soo noqdo, wuxuu yidhi: nabiga waan uu sheegay, ilamana hadlin. Fadakara milahu, ay mila maa taqadama, wixii horeoo kale buu sheegay. Nacam, haddana wuu laabtay. Fajalastu, waan fadhiistay mar labaad, mar saddexaad, maca arahdi aladiina cinda almimbar, raggii mimbarka agtiisa joogay ayaan la fadhiistay. Uma ghalabanii maa ajidu, mar saddexaad waa naftiibaa, naftii qalbigiisiibaa yu'annibuhu, inuu xaqiiqadii ka daba tago buu ku boorinayaa. Faji'tu, waan imi, algulaama, wiilkii baan u imi. Faqultu, waxaan u idhi: ista'dan licumar, Cumar u idan. Waa markii saddexaad. Cumar u idan dalab, nabiga uga soo idan dalab. Nacam. Fadakara milahu, sidiioo kalea wiilkii sheegay. Wiilkii waa galay, waa soo baxay, waan kuu sheegay nabiga, nabigeena ilama hadlin, waa aamusay. Falamaa wallaytu, mar afaraadaan dhabarka jeediyo dhaqaaqay. Falamaa wallaytu munsarifan, xaal aan ahay mid gadoomayo gadaal u laabanaya, faida algulaamu, waaba iyadoo wiilkii yadcuunii uu ii yeedhayo. Markaan rogmaday buu yidhi, dhaqaaqay, ayaa wiilkii iiga daba dhawaaqayoo ii yeedhay buu yidhi. Markaasaan soo laabtay. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: adina laka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa kuu idnay, soo gal buu ku yidhi. Markii hore nabigu waa ka aamusay, laakiin markuu dhaqaaqay buu nabigu yidhi: u yeer, ha soo galo. Qaala, wuxuu yidhi: fadakhaltu calayhi, nabigii baan u soo galay. Faidaa huwa, waaba isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalama mudajicun uu jiifo, calaa rimali xasiirin, derin la sameeyey oo la soohay, dermahan caadiga ah ee cawda laga sameeyo ayuu nabigu ku jiifaa. Laysa baynahu wa baynahu firaash, nabiga iyo derintuu ku jiifana waxba uma dhexeeyaan. Yani nabiga noloshiisa iyo xayaatadiisu saasay ahayd, darinta nabigu ku jiifo iyo darinta iyo nabiga looma dhaxaynin. Qad ahara arimaalu bijanbihi, darinta nudaheedii iyo sohdinteedii baa dhinaca uga dhegay nabiga oo raadkoodii ka muuqda. Markaan u soo galay nabigu marka wuu fadhiistay, muttaki'un, nabigu waa muttaki calaa wisaadatin min udum, min adamin, barkin maqaar ah, xashwuha liifun, ee liif lagu xashwiyey. Liifka waxaa la yidhaahdaa timirta markay baxdo salkeeda ayaa waxaa laga soo jaraa waxyaalo duf ah oo maarata, markaasaa lagu cubaa, barkimo looga dhigay. Barkintu maqaar bay ka samaysan tahay, waxaa hoos uga jira xashwiga u ahna waa liifkaas ayuu nabigu marka ku tiirsan yahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fasallamtu calayh, nabigaan salaamay buu yidhi marka: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saas bay saxaabadu ku salaami jireen. Waan salaamay buu yidhi. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana qaa'im, aniguna aan weli taaganahay oonan fadhiisan. Masaladii nabigaa furay haweenkiibaa aad u gubaysa, ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: dallaqta nisaa'aka, ay adallaqta nisaa'aka yaa rasuula Allah, haweenkaagii miyaad furtay? Sidaa markaan weydiiyey, farafaca basarahu ilaya, kor buu ii eegay buu yidhi. Ila Cumar waa taagan yahay, nabiguna waa fadhiyaa, weliba barkintuu cuskan yahay oo dhinac dhinac. Markaasuu markuu saa ii fiiriyey ayuu faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma furin. Intaa marka wuxuu yidhi aan helay. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana qaa'imun, anoo weli taagan, asta'nis. Isti'naasku waa maxay? Ay utayibu bihi qalbahu wa usakinu ghadabahu.
Yani anoo raadinaya bal kelimad durfo ah oo ludfi ah oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama qalbigana aan ugu wanaajiyo, caraduna xoogaa uga degto, anoo raadinaya ayaa waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, yacni maa jaraa baynii wa bayna zawjatii, aniga iyo zawjadayda wixiina dhex maray. Waa hadalkii xadiidka awalkiisa uu ku soo yidhi, naagtiisu ay hadalka ku celisay, oo waatuu yidhi: annagu haddaan Quraysh nahay haweenka waa ka adkayn, ansaaruna haweenkaa ka adkaayo, haweenka yagiibaa dabeecadii haweenkii ansaareed ka qaatayoo markaasay igu war celisay oon ku canaantoon idhi buu yidhi inay igu war celiso. Markaasay waxay igu tidhi buu yidhi: maxaad u diidaysaa? Haweenka nabiguba way ku warceliyaan, oo qaarkood baa nabiga maalin iyo hameenba ka haajira. Warkiibuu rabaa marka inuu nabiga xoogaa sala allahu calayh waaalih wasalama uu yar weheshi uga dhigo. Marka waxaan idhi buu yidhi: low ra'aytanii, haddaad ii arki lahayd rasuul allahu sala allahu calayh wasalama, wa kunnaa walxaal kunna annagu aanu ahayn macshara Qurayshin, haddaan Quraysh nahay, naqlibu nisaa'a, haweenka waan ka adkayn. Falamaa qadimnaa calaa qowmin, markaan u soo galnay qowm taqlibuhum nisaa'uhum, haweenkoodu ka adag yihiin. Warkii buu sheegay marka isaga zawjadiisa dhex maray, iyaduna ay ku tiri haweenka nabigaa sidaa maaragtay muxuuha yeela, oo marka uu Xafsa u tegey, warkii dheeraa uu soo marnay. Fadakarahu, ay dakara alqisata almutaqadima, qisadii noo soo hormarto dhan buu kaxeeyey, mar soo kaxeeyey. Intaa markuu marsiinayo oo weliba uu marayo warkii uu ku yidhi ninka la yidhaahdo gabadhiisa la yidhaahdo Xafsa, uu ku yidhi: atuqaadibu ixdaa kuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam alyowma xata alleyla? Faqaalat nacam. Faqultu khaabat wakhasirat, afata'manu an yagdiba allahu ligadabi rasuuli illah fatuhlikiin? Laa tastakhirii cala rasuuli illah walaa turaajiciihi fii shayin walaa tahjuriihi. Hadalkii sidaas ahaa, walaa siyama uu haddana ku yidhi: walaa yaguranaka an kaanat jaaratuki hiya awda'u minka waaxaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Hadalkii o dhan buu u qusooday. Intaa markuu marsiinayo, fatabasama annabiyu sala allahu alayhi waalih wasalam, nabiga waa qoslay marka, qosol dhoolla cadaysa, saasuu nabigu u qosli jiray. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Yacni ta'niiskii iyo mu'aanasadii uu doonay waa ka gaadhay. Si marka uu ugu sii badiyo halkaa markuu wuxuu yidhi nabigu aan sidaa ku idhi oo nabigu uu qoslay. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi: low ra'aytanii rasuul allow, haddaad ii arki lahayd, wa dakhaltu calaa Xafsa, anoo Xafsa u soo galay, oo faqultu wuu idhi: laa yagurannaki, yuuna ku kadsoomin, yuuna ku kadinin, an kaanad inay tahay jaaratuki dariskaaga, Caaishu u jeedaa, hiya awda'a minki, mid kaa qurux badan, wa axabba ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguna kaa jecel yahay. Yuriidu Caaisha buu u jeedaa. Marka intaa markuu yidhi, fatabasama ukhraa, nabiga mar labaadoo haddana qoslay. Qaala wuxuu yidhi: fajalastu. Markaan arkay nabigii inuu qoslay oo degay ayaan fadhiistay buu yidhi. Xiina ra'aytuhu, markaan arkay nabigii sala allahu alay wasalam tabasama, qoslay. Uma rafactu basarii fii beytihi, gurigii marka nabigu joogay ayaan marka isha ku wareejiyoon eeg eegay buu yidhi, saa u eegay daraf ilaa daraf. Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa ra'aytu, kuma arag, fiihi, guriga dhexdiisa, shay-an shay yaruddu lbasara, araggu uu farax kala soo noqonayo, waxdaa qiimo ah oo guriga yaalla oo ishu markay eegto ay ku farxayso, farax kala soo noqonayso, kuma aanan arag buu yidhi. Hayra ahabatin alaaa, saddex maqaar unbaa yaallay buu yidhi, bas maqaar oo weliba aan magdisanayn ayaa yaallay. Faqultu, markaasaan ku idhi buu yidhi, nabigiina sala allahu alay wasalam darintuu ku jiifo waxba kama xigaan, dhinacii bay uga sawiran tahay, barkintiisuna Waxaa weeyaan waa maqaar liif laga buuxiyey, waana rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh waali wasalam. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, udcu llaaha, rasuul Allow, Ilaahay bari oo ummaddaada u bari, liyuwasica, inuu risqiga iyo adduunyada u waasiciyo. Oo marka haddaad Ilaahay u bariso, falyuwasic calaa ummatika, uu ummaddaada adduunyada u waasiciyo. Fa inna Farisa, nimanka Faris la yidhaahdo, iyo waruuma, Ruum, wusica calayhim, adduunyadii baa loo waasiciyey, wa uctu dunyaa, adduunyadii baa la siiyey, wahum iyaguna laa yacbuduuna Allaha, Ilaahay ma caabudaan. Iyagoo kufaarahoo gaalo ah oon Ilaahay caabudin baa adduunyadii loo waasiciyey. Ummaddaada Ilaahay inuu waasiciyo, rasuul Allow, Ilaahay u bari. Sidaasaan ku idhi buu yidhi. Intaa markaan idhi, wa kaana muttaki'an, nabigu barkintuu cusullaysnaaye wuu fadhiistay. Markaasuu si weliba la yaab lahoo qaraabo leh ayuu nebigu wuxuu u yidhi, afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ina Khataabow, ma shaki baa kaaga jira? Nacam, yacnii in Ilaahay mu'miniinta aakhare u waasiciyey, ma shaki baa kaaga jira? Markaasuu yidhi nabigu, ulaa'ika, kuwa aad sheegtay oo Faris iyo Ruum ah, qowmun qowm weeye, cujilat lahum, loo hormariyey, tayibaatuhum fi lxayaati addunyaa, tayibaadkoodii adduunyada loo soo hormariyo, aakhare waxba kuma laha. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, istakfir lii. Marka ilaah rasuul Allow, Ilaahay ii dambi dhaaf dalab. Yacni hadal aan munaasab ahayn rasuulka agtiisa inuu yidhi ayaa u muuqatay. Markaasuu yidhi, rasuul Allow, ii dambi dhaaf dalab. Muxuu nabigu sidaa ugu celinayaa? Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ama Ilaahay agtiisaba adduunyadu laa qiimata lahaa cindahu. Waxaan adduunyada ah oon aakharadayadii iyo diinkayagiiba siisannay hadda, oo ayba maraysaba inuu islaamka qofku kaga baxo oo gaaloobo xoogaa yaroo lacagahoo la siiyey, nabiga agtiisana qiimo kuma lahayn, Ilaahay agtiisana qiimo kuma leh. Xaqiiqatan qiwaamulxayaad way tahay, nolosha tiirkeeda way tahay, laakiin haddana waxaad ogaataa nasamo Ilaahay abuuray ma jiro ilaa hadday jirto Ilaahay baa risqigeedii kafaalo qaaday. Qofku ma weynayo risqigiisa, ma weynayo, maaragta. Marka dee haddiiba Ilaahay risqigaagii kafaalo qaaday, asbaab yaraad la imanaysaa, risqigaagana waa helaysa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh waaalih wasalam, low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbiruhu waxba ma kaydsadaan, waxna ma tabcaan, geedkaas korkiisay ku hoyanaysaa caawa, waagu markuu baryana waa duulaysaa oo risqigeedii bay raadsanaysaa, caawana iyadoo buuxda oo dhergan bay imaanaysaa oo ubadkeediina quudisay, oo ubadkeediina quudisay. Wahaakada haddaad intaad baxdid risqigaagana doonatid, Rabbina tala saaratid, wax kugu filan waad la soo hoyaadi. Idan marka hami adduunyo iyo seed u noolaataa lama qaade eh, Rabbi baa kuu kafaalo qaadee, Rabbigaa ridihiisa iyo diinkiisa iyo sidaad u caabudi lahayd hamigeeda qaad. Adduunyada qiimaheeda waxaa noo sawiraya nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama yowman min alayaam ayuu Madiinuu dhex maraya, duruuqda Madiina dariiq ka mida, saxaabadiina way la socdeen. Wuxuu dul yimid maqal yaroo dhalatay oo haddana meyit ah, yacni ubadka yaryar ee ariga ah ee dhasha baa maqal la yidhahdaa. Markaasuu dhashay, sakhla umaa carabiga lagu yidhaahdaa. Marta waa un hadduu dhashay waana dhintay, waa meyit.
Oo dadkii lahaa baaba iska soo tuuray. Hadduu nool yahay xataa markaasoo kale hilib ma leh, dhadhanna ma leh. Marka uun rabo hilib in laga cuno ayaamaa la koriyaayo, caana loo daayaayo, kolkuu soo cayiloo dambarka cabo unbuu hilib macaan yeeshaa oo dhaylo la yidhaahdo. Laakiin markuu sidaan yaho hadda dhashay, wax laga cunayo dhadhan midna ma leh. Haddana weliba waxaa weeyaan ari waxaa jira aan ku arkay Sacuudiga la keeno, dhinaca Yaman laga keeno, oo ida u badan oo caato ah, oo de markaad adiga aragtid waqtiga xajkay keenaanoo in hadyi loo qasho awgood bay u keenaan. Marka waxaad is leedahay neefkan xataa haddii la bireeyo haaduna ma cunayso baad is leedahay. Waana dhega go'an yahay, dhega ma leh, dhagaha ebrah. Marka aadna waa u foolxun yahay, waana caato badan yahay. Soomaalida waxaan arki jira ku mahmaahda lax dhukani abaar moog. Marka waxay ula jeedaan baan fahmi waayey. Ida dhukanna weligay ma arag, laakiin arigaa markaan arkay baan ogaada xaqiiqadii. Sababtay tahay abaarina wax kama goyso, aaranna wax uma taro. Caatada haddaad aragto waad yaabaysa. Ariga saasa marka lama jecla, neefkanina saasoo kale u ahaa. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam inta dul istaagay ayuu wuxuu yidhi, hal dirham yaa iga siisanaya? Yani sakhla dhalatay xalay oo haddana meyit ah oo haddana noocaas ah. Dadkii waa yaabeen marka. Wallahi waxaa la yidhi wax la'aanna xataa ma wax la'aanna iska daa dirhame, wax la'aanna ma astaahilo. Yaa wax la'aan ku qaadanayuu yidhi marka nabigu sala allahu alay wasalam. Haddana mar kale hadda dirhamkii diidde eh, marka hore wuxuu yidhi yaa dirham iga siisanaya. Marka dirhamkii hadda diiday, wax la'aan yaa ku qaadanaya? Waxay ku yidhaahdeen, wallaahi low kaana xayan lakaana cindana cayban liannahu asak, fakayfa nasnacuhu wahuwa mayit? Hadduu noolaan lahaa agtayada ceebbu ka aan lahaa, liannahu asak, asagoo ariga dhigaha go'an. Marka isagoo mayit ah maxaan ku samaynaynaa? Marka meeshuu rabay bay marka taagan yihiin hadda. Markaa buu nabigu yidhi, waaladii nafsii biyadihi laddunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunyada aad arkaysaanoo dee ummaddu ay ka daba dhacday, Ilaahay agtiisa way ka liidataa kaasi siduu idinla liito. Adduunyadu waa wax asaasa. Marka ma mudna wax la tamaniyo, ma mudna. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayh wasalam ankara calaa Cumar inkaaran shadiidan, si adag buu nabigu ugu inkiray oo yidhi, afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ma shaki baa kugu jira oo Rabbi iyo yabohiisa iyo wacdigiisa iyo aakharo iyo nicamka Ilaahay ku diyaariyey miyaad shaki ka qabtaa? Xataa tamanayta addunya, ilaa aad adduunyo tamaniso. Waliajli dalika marka wuxuu yidhi, istakfir lii ya rasuul Allah, rasuul Allah, marka Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyey. Jannada Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu diyaariyey awliyada Ilaahay ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan eli arag, dhegina maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Qur'aankuna waa ka hadlay, falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nas'al allaha tabaaraka wa tacala aljanna wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Cumar hadalkiisii buu sii watayoo wuxuu yidhi, uu u waday Cabdullaahi bni Cabbaas. Qaala Cumar wuxuu yidhi, faاctazala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu ka dheeraaday, haweenkiibuu ka dheeraaday, min ajli dalika alxadiid, xadiidkaa sababadiisa. Xadiidku ishaarayo waa xadiidkaanu sheegaynay darsigii bilowgiisa. Haweenka nabiga ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin ayaa maadaamay haween badan ahaayeen, guruub guruub bay ahaayeen, laba guruub bay u kala qaybsamaayeen oo guruub walba uu saaxiib yahay. Xafsa iyo Caaisha hal guruub bay isla ahaayeen. Marka guruub kaleeto Zaynab binti Jaxsha ay ka mid ahaydna waa jireen. Zaynab binti Jaxsha wataanu soo niri waxaa loo keenay oo hadiye loogu keenay malab iyo casal. Casalkana nabigu aad buu u jeclaa. Caadadiisana waxaa ahayd inuu nabigu sala allahu calayh wasalama ahalkoo dhan uu soo maro, kulligood waa soo wada mari jiray.
Markaabuu guriguu hamiinkaa leeya usoo hoyan jiray. Marka markuu soo wada maro, uu soo marayo, dee waxay og yihiin, way og yihiin inay guriga Zaynab binti Jaxsh inay casal hayso, inay nabiga u qadimi doonto, sii doonto, u cabbi doono. Marka waxaa la doonayaa in arrintaas laga kansalo, ila waxay u noqotay nooc oo miise ah oo karaamo ah inuu nabigu ku hakado oo malab ka soo cabo. Kooxdeedii bay u sheegto, waxay tidhi mideennii uu ku soo hormaro ha tidhaahdo: "Yaa rasuula Allah, innii ajidu minka riixa makaafiir, makaafiir baan aan kaa urinaya." Makaafiirku waa dhacaan geedaha qaarkood ka yimaado oo xoogaa raa'ixadiisu ayna dayib ahayn, ayna wanaagsanayn. Nabiguna waxyaalaha aad buu u nici jiray, uga maaragta uga carari jiray. Xafsuu ku soo hormaray. Dee ballantii waxaa weeyaan waa marka Xafsa meelaha qaarkood waxay ku leedahay baqitin aan ka baqayo Caaisha awgeed ay nabigu kula degdegtay: "Yaa rasuula Allah, innii ajidu minka riixa makaafiir." Markaa buu nabigu ku yidhi: "Maya, makaafiir ma cunine, makaafiir baad cuntay, makaafiir ma cunine, casal baan soo cabay oo Zaynab binti Jaxshi ka soo cabay." Horaa awal khidada loo dhisay, kollay saasuuna dhihi doona, waa laogyahay inuu nabigu dhahayo sidaas, kollay saasuuna dhihi doonaaye. Marka waxaa loogu jawaabay shinnidii casalka samaysay baa makaafiirka cuntay. Marka sidii markay tidhi ayuu nabigu marka yidhi sala allahu calayh wasalama: "Mar dambe u noqon maayo, mar dambe u noqon maayo, cidnana ha u sheegin." Faraxii bay kula dhacday marka oy tiri nabigu waa xarimay casalkii, wuu xarimay. Markaas baa lagu canaantay marka aayaddan: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allaahu lak." Riwaayad kaley sheegan iyadana waa dhici kartaa labada riwaayadoodba inay arrintuba ay isku mar noqotay. Ee Xafsa binti Cumar nafteeda ayaa maalin maalmaha ka mida nabiga waxay ka idan dalabtay inay ahalkeedii aaddo. Nabigu waa u idnay. Marka gurigiioo marka iska cidlaaho faaruqa, hamiinkuna guriga nabiguna uu leeyahay, hamiinka gurigaabuu lahaa, gurigaa unbuu lahaa. Iyaduna waa ka cudur, way ka idan dalabtay inay ahalkeedii aaddo. Wuu u fasaxay marka nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabigiiyo keliya baa guriga jooga. Muxuu ahaa Maariya Alqibtiya, Ummu Ibraahim, de addoontiisii ahayd, ayuu nabigu marka guriga kula khaali noqday. Tii markay ogaataa masayr galay oo iska calaacashay, markaasuu nabigu ku maslaxay: "Ayada dhanba waan iska xarimaye, cidna ha u sheegin." Faraxii bay Caaisha inta kula dhacday bay tidhi: "Maariya dhinacbaan dhinac bay naga martay, nabigu waa xarimay." Markaasay soo degtay aayadda. Labada qisaba waa la sheegaa, miday noqotaba. Marka xadiidkaa sababtiis, xiina afshathu Xafsa, Xafsa markay ay faafisay sirtii, labadiiba, hadday casalkii tahay iyo hadday Maariyo tahayba, markay faafisay sirtii ilaa Caaisha, Caaisha ay u faafisay, u sheegtay, wa kaana qad qaala, wa kaana nabiguna uu ahaa qad qaala mid yidhi: "Maa ana bidaakhilin calayhinna." Yacni nabigu markay sirtii faafisay oo qur'aankii ku soo degay oo nabigii la canaantay sala allahu calayhi waaalih wasalama, ayuu nabigu markaa ka xanaaqay. Xanaaqi awgeed, wa kaana qad qaala, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalama qad qaala mid yidhi: "Maa ana bidaakhilin calayhim shahraa," hal bil uma gelayo, min shiddati muujidatihi calayhinna, caradii uu nabigu ka cadhooday arrintaas siday u darneed awgeed. Xiina caatabahu Allah, markii Ilaahay ku canaantay: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik." Nacam, citaabkaas Ilaahay xaggii ka yimid kadib ayuu nabigu aad uga cadhooday sirta la faafiyey. Markaabuu nabigu ka fogaadoo ka dheeraaday. Falamaa madat 29, 29 beri markay dhammaatay, hamiinkii 30aad, dakhala calaa Caaisha, Caaisha uu soo galay. Marka markuu muddadii nabigu uu ku dhaartay uu dhammeeyey, wuxuu ka bilaabay Caaisha. Fabada'a biha, ayaduu ka bilaabay.
Faqaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay u tidhi: "Innaka aqsamta an laa tadkhula calayna shahran." Rasuul Allow, waxaad ku dhaaratay bil inaadan noo soo gelin. Marka waxay istiri, nabigu miyuu hilmaamay? Wa inna anaguna asbaxnaa litiscin wacishriina leylatan, innaguna 29 hamiin markay dhammaatay subaxii baan joognaa, musaaka waa bariisannay. Acudduhaa caddan, waan tirinayey. Iyada nafteedu waa tirinaysaa, saacadihii tirinaysaa, hamiinkii bay tirinaysaa, waxba isagama dhexgelayaan. Acudduhaa caddan, waan tirinayey, rasuul Allow. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: "Ashahru 29, bishu waa 29 way noqotaa." Oo nabiga sala allahu alayh waalih wasalama waxaa laga wariyey Ramadaanka: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada." Intaas waa 30, sooma? Washahru haakada wahaakada wahaakada waa meeqa? 29. Idan ashahru yakunu 29, 29 waa shahran ficlan. Wa kaana dalika ashahru, bishaasina waxay noqotay biqadaa'i illaahi wa taqdiirihi 29 bay noqotay. Nacam. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiri: faunzilat, waxaa soo degay markaa aayatu takhyiir, aayaddii takhyiirka baa soo degtay. Aayadda takhyiirkay u jeedaahi waa qowluhu tabaaraka wa tacaala fii suurati Alaxzaab: "Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila." Bardu middaanna waxaa la jiray dalabaad iyo waxyaalaha noocaasoo kaleetaa iyo in nafaqada loo kordhiyo. Marka takhyiirkaas markay soo degtay ayuu nabigu marka wuxuu ka bilaabay Caaisha. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu oo Caaisha ku yidhi, qaalat Caaishatu: faunzilat aayatu takhyiir, aayatu takhyiir baa soo degtay. Fabada'a bi, anuu iga bilaabay bay tiri nabigu, awala imra'atin, yacnii haweenkiisa middii ugu horraysay uu ka bilaabay bay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi bay tidhi: "Innii anigu daakirun laka amraa, amar baan kuu sheegi. Walaa calayki an laa tacjalii, dushaadana ma ahaanin wax dhib ah, an laa tacjalii, inaadan degdegin, yacni ha degdegin. Haddaadan ku degdegin jawaabta, amar baan kuu sheegaya, waana amar ikhtiyaari ah, jawaabta ha ku degdegin. Haddaadan ku degdegin, maa calayka shay, ta'ani an laa tacjalii xataa tasta'murii abawayk, ilaa aad labadaadii aabbee aad amar weydiisidood la tala weydiisid. Rasuulkii Ilaahay umuurtan buu khayaar geliyeye, maxaan ka yeelaa ilaa aad tidhaahdid. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, nabigu wuxuu sidaa u leeyahay, waqad aclamu bay, qad aclamu bay tidhi, waxaan ogahay anna abawaya, labadayda aabbe, lam yakuunaa, inaynan ahaanaynin, ya'muraanii, kuwii i amraya, bifiraaqika, adiga firaaqaaga. Nabigu waa u sheegay marka, waa u sheegay, ila way og tahay nabigu wuxuu sidaa u leeyahay, waxa khayrkaabay kula talinayaan. Marka iyadu inay degdegto buu nabigu ka ilaalinaya sala allahu calayh wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Ina Allaha qaala," aayaddii buu ku dul akhriyey, "Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima." Aayaddii buu akhriyey ilaa qowlihi cadiima, ilaa lafdiga cadiima uu ka gaadhay. Qultu, waxaan idhi bay tiri, qultu, waxaan idhi bay tiri: "Afii haada asta'miru abawaya? Ma arrintan baan labadayda aabbe ka amar sugayaa ama ka amar weydiinayaa? Fa innii anigu uriidu Allaha, Alla ayaan doonayaa, wa rasuulahu, rasuulkiisaan doonayaa, Wadaara alaakhirata baan doonaya. Alle iyo rasuulkiisa iyo daartii aakhiray dooratay. Uma khayara nisaa'ahu, haweenkii kale buu nabigu khiyaar geliyey. Faqulna, ayaguna waxay yidhaahdeen mila maa qaalat Caaisha, Caaisha intay tiri ba iyaguna yidhaahdeen. Alle iyo rasuulkiisii iyo aakharo ayay doorteen. Nacam. Ayib, runtii haweenka nabiga sala allahu alayh waalih wasalama haweenka lama mid aha martabada iyo iimaanka iyo fiqiga iyo cilmiga. Saxaabiyaadkii oo dhanna haddii arrintaa adduunyo iyo aakharo la kala dooransiiyo, aakharay dooran lahaayeen, soo ma? Nacam. Hadda waqtigu waa isbedelay. Haddii maanta arrintaa iyo ikhtiyaarka dad badan loo bandhigi lahaa, in badan oo ka mida baa laga yaaba inay adduunyo dooran lahayd. Dad badan baa un waxyaalo aan macno lahayn oo aad iyo aad u yar diinkoodii iyo aakharadoodii looga gatay, aan waxba u noqonaynin. Hadda meesha xaalku marayo, Ilaahu noo kaalmee. Xumaydun, marka xadiidka meesha uu kaga dan leeyahay oo baabka uu ka mudaabaqaynayo, maadaama aan ka hadlaynay guri sarreeye iyo dabaq iyo waxyaalo noocaasoo kaleetaa oy suuragal tahay qofka saarani inay ishiisa ku dhacdo bacdu cawraati almuslimiin, ma noqonaysaa tacaddi calaa xuquuqi alghayr? Ma noqonaysaayo haddii sidaa laga dhigo, ma waxaanu odhanaynaa meel sare in la fuulo ama dabaq la dhisto ma bannaana miyaanu leenahay? Maya, lama odhanayo. Laakiin hadday ishiisu un wax un ka mida waxa ay ku dhacaan, wuxuu ma'muur ku yahay inuu indhihiisa laabo. Bidaliil lafdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nabigu: fadakhala mashrubatan lahu. Mashrubadana waxaan ku fasirnay waa qurfo murtaficaho dhulka aada uga ka qaadan oo kor jirta. Nabigiiba hadduu qurfo noocaas oo kale taahi galay, guri saas oo kale u sarreeya waa la yeelan karaa, waana la samaysan karaa, waana la degi karaa. Nacam. Xumaydun الطويل، حميد ابن أبي حميد الطويل، عن أنس رضي الله عنه قال: آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه شهرا، وكانت انفكت قدمه فجلس في علية له، فجاء عمر فقال: أطلقت نساءك؟ قال: لا، ولكني آليت منهن شهرا. فمكث 29 ثم نزل فدخل على نسائه. Xadiidkan weliba Anas meelo badan buu nagu soo maray, kitaabu salaadna waa nagu soo maray fii cadadin min almaraat, maraad badan buuna soo maray. Xumayd awiil, Xumayd bni Abi Xumayd aطawiil, can Anasin radia allahu canhu, Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi: aalaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Iiluhu waxa weeyaan alqasam, waa dhaar lagu dhaaranayo, ninku ku dhaaranayo ahalkiisii inaanu u gelin, inaanu u gelin buu ku dhaaranaya. Marka waa jiraa oo nabiguba wuu sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay noqoto wasiila lilcilaaj, oo markii reerka muran iyo waxyaalaha noocaasoo kale tahay uu ka dhaco oo shiqaaq uu yimaado oo si kale loo maarayn waayo, laga yaabo marka inuu ninku ku dhaarto inuuna zawjadiisa u gelin oo markaa ka haajiro, iyadoo laakiin aanay hijradu ayna tuhun dhalinaynin. Qolkaas buu iska galay, qol gooniyuhu iska xirtay gudaha umaba maaragtay. Waxaa laga yaabaa inay nooc cilaaja noqoto haddii mushkiladu ay ka socoto zawjada xaggeeda uu ka socdo, oo ayada nafteedu yani incizaalkaa zawjku ka fogaaday oo ka dheeraaday ay dhib ku noqoto oo markaa ay keento raaligelin ay keento, waa dhici kartaa. Marka arrin furan oo iska furan maaha.
Xadka ugu dambeeyaahi oo la gaarsiin kara waa 4 bilood. 4 bilood wixii ka dambeeya, ima inuu ahalkiisii u laabto oo xuquuqdeedii zawjiyada uu siiyo, yacni jiifkii baan ka hadlaya, wa ima inuu dalaaqo, labadaa unbay mid noqoneen. Marka aaluhu waa sidaas. Marka aala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigiibaa wuxuu ku dhaartay inuunan u gelin haweenkiisa min nisaa'ihi shahran, bil bay ahayd marka nabiga, hal bil. Wa kaanat waxay ahayd infakat qadamuhu, lug buu ka murgucday oo kala baxday. Fa jalasa fii culayatin lahu, guri sarreeyo oo mashruubo ah ayuu nabigu labada xaalaba fadhiistay. Yacnii gurigaas aan sheegayno oo mashrubada ah, laba xaalo ayuu nebigu gurigaa galay oo ku hoyan jiray, uuna guryaha haweenka tegin. Mar waa markan qisadan hadda Cumar ka sheekaynayo oo iilaa ugu dhacay oo nabigu ka dhaartay haweenka inuu galo. Marna waa maruu faras ka dhacay nabigu sala allahu calayhi wasalama oo dhinac iyo lug wax ka gaadheen oo nebigu istaagi waayo, xataa masaajidka uu imaan waayey, oo meesha marka lagu daaweynayo o lagu baxnaaninayey. Labadaa jeer wey. Labada jeerba fajalas, ma aha labada jeer inay itixaadeen oo hal mar wada ahaayeen, maya. Labadaa jeer buu nabigu meeshaas ayuu ku nagaaday oo haweenka uu ka dhex baxay. Fajalasa fii culayatin lahu, culiyatin dheh, guqol sarreeya sida dabaqoo kale ah ayuu nebigu degay. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa u yimid markii iiluhu dhacay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: adallaqta nisaa'aka, haweenkaaga miyaad furtay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, walaakinii aalaytu minhunna shahraa, bil inaanan u gelin baan ku dhaartay. Famakasa, nabigii wuxuu ku nagaaday 29, 29 hamiin, waqti qisadii iilaha. Uma nazala, nabigii waa soo degay. Nasalada macnaheedu waxa weyn waxay ku tusinaysaa inuu gurigu sarreeyey, sooma? Nabigu gurigii buu ka soo degay. Fadakhala calaa nisaa'ihi, markaabuu haweenkiisii u galay oo Caaisha ka bilaabay radia allahu tacaala canha. Idan mar hadduu nebigu guri sare degay, dee guri sare waa la yeelan karaa, dabaqyana waa la yeelan karaa. Amaa waxa muxtamalka ah inay ishiisu ku dhacdo dadka ka hooseeya cawradooda iyo waxyaalaha inuu arko, dee markaa ma'muur wuxuu ku yahay inuu indhaha ka laabto. Manaba habboonaba sideedaba. Hadda guryo dabaqyaabaa la wada degan yahay, guryuhu dariishaday leeyihiin, guryo kaletaa la simanoo xagga ka soo jeeda. Dariishadihii waxaa laga yaabaa in la isaga jeedo, in maaragtay muxuu ahaa haweenkii iyo waxyaalaha. Waxaa habboon meelahaasoo kale in daah lagu xidho oo sataaro lagu xidho si indhaha loo maaragtay loo ilaaliyo oo waxaan habboonayn looga ilaaliyo. Aadaabta islaamkay ka mid tahay, lama fiirfiiriyo dadka guryahooda ku jira si cawradooda loo daalacdo. Waa ceeb weyn weeye, aad bay ceeb weyn u tahay. Baabu man caqala baciirahu cala albalaati aw baabi almasjid. Baabu man buu u baab yahay caqala ku lug xidhay baciirahu, baciirkiisii ku lug xidhay cala albalaat. Balaadku waa balaadkan annagu aan naqaan, marka mutuleelkaanu nidhaahno wey, waa un dhagax, soo maha? Waayihii hore noocaani ma jirin, laakiin dhagax waxaa jiri jirtay masaajidka eridiisa laga soo galo la dhigo oo lagu goglo, balaadkaasaa la yidhaahdaa. Marka meesha balaadkaahe laga soo galo masaajidka aw baabi lmasjidi ama masaajidka albaabkiisa ratima lagu lug xidho karaa. Waa bannaanka, ma aha masaajidka dhexdiisa, bannaanka wey. Gaadiidaad wadatay, baabuur baad wadatay, baabuurkii baad meeshaa hore baad ku lug xiratay. Marka ma waxay noqonaysaa altacaddi cala alghayr, maadaama balaadku muslimiintoo dhan uu ka dhaxeeyo oo qofkii rabaahi uu ku tukado, qofkii rabaahi uu fadhiisto, qofkii rabaahi uu soo maro? Markaad adigu marka ratigii ku xidhato ood ku lug xidhatood meeshii ratigu kuu fadhiyo, dee dadkii kale intifaacoodiiba ayaan ku intifaaci kara, sooma? Ilaa ratibaa meeshii fadhiye, maaragta? Mise waa wax masmuuxa? Waxaa la mid ah hadda marka la soo socdo masaajidka la gelayo, meeshaa masaajidka hadda naga horraysa Waa mawaaqif baabuura la dhigtaa ama laamigaa la dhigtaa. Marmarka qaarkood ciriiri bay noqotaayoo baabuurta intay isu dhoweeyaan ayaa meel la mare la waayaa. Markaas waxay noqonaysaa inaad wareegtid. Dadkaasoo kale haddaba waxaanu leenahay antum mutacadduuna calaa xuquuqi alghayr, dadka xuquuqdoodii baad ku xadgudubteen, ha dhiganina. Maadaamay meeshu caam tahay, dadkao dhan ay ka dhaxayso, wixiina wax mu'aqada. Haddaanu idhaahdo hadda anigu waxaan ka samaysanaya kiyos yar oo wax ku gato, maya, taas maya. Laakiin baabuurkii intaan salaadda tukanayaan dhiganaya, markaan salaadda ka baxana horaan u dhaqaaqaya, waa mu'aqad, soo ma? Wixii saasoo kale taha mu'aqadihi laa ba'sa bidalika. Marka yani wax kastoo hore loo yaqaano lagaga hadlay, hadda amila loo helaya, soo ma? Amila loo helaya. Marka wuxuu leeyahay Abulmutawakil Annaaji qaala ataytu Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala dakhala الnabiyu sala allahu alay wasalam almasjid fadakhaltu ilayh wacaqaltu aljamal fi naaxiyati albalaat faqultu hada jamaluk, fakharaja fajacala yutiifu biاljamali qaala althamanu waljamalu lak. Xadiidkan mar badan buuna soo marayo, waa xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi iyo safar iyo duulaan lagu jiro ratiguu dhaqaaqi waayey oo nabigu sala allahu calayhi wasalam usha ku dhuftay orday ee markaa nabigu ka gatay, soo ma? Qisadii weeye. Marka Abulmutawakil Naaji baa wuxuu leeyahay qaala ataytu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi baan u imid buu yidhi, inuu cilmi ka ziyaadsado ayuu ugu yimid. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi ninka la yidhahda Jaabir, dakhala الnabiyu sala allahu calayhim almasjid, nabigu masaajidku galay. Nabiga caadadiisana waxaa ahayd hadduu safar ka yimaado masaajidku bilaabi jiray. Marka nabigu markuu safarkii ka yimi masaajidku galay. Fadakhaltu ilayh, aniguna waa u soo galay, masaajidkii baan ugu soo galay. Ratigiibuu u wadaa, maaragta, ratigiibuu u wadaa. Wa caqaltu aljamala fii naaxiyati albalaat, ratigiina waxaan ku lug xiray, yani caqligu waxaa weeyaan neefka geela jeeniga hore inta la laabaa la xidhaa. Marka ratigiina waxaan ku lug xidhay fii naaxiyati albalaat, dhagaxda la goglayoo masaajidka bannaankiisa hore iyo fagaagiisa lagu goglay baan ratiga ku lug xidhay. Markaasaa nabiga u soo galay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi hada jamaluka yaa rasuula Allah, waa kan ratigaagii, jamalkaagii, jamalkaad iga gadatay, ilaa nabigaa ka gatee, soo ma? Waa kuu keenay, waa kan jamalkii. Wuxuu ku shardiyey inuu Madiine ku tago, wuu ku yimid, ratigii buu nabiga u soo waday. Fakharaja buu yidhi, marka nabigii waa soo baxay. Fajacala yutiifu biljamal, nabigii marka wuxuu gudagalay inuu ratigii la wareego oo fiirfiiriyo. Ninna wuxuu u amray inuu lacagtiisii u miisaamo, weliba u siyaadiyo. Hal wuqiyay ahayde, hal wuqiye iyo weliba ziyaada buu ku daray. Markii lacagtii la siiyey ayuu nabigu marka qaala wuxuu yidhi athamanu waljamalu laka, lacagta iyo ratigaba adaa leh, qaada buu yidhi, wado. Nabigu inuu ratiga ka gato uguma uu talageline, isagu wuxuu rabay inuu wax siiyo. Marka wax siin gadasho ku timid iyo mid midna ah maaragta. Marka nabigu can ariiqi albayc ayuu lacagtii ratiga uga gatay, ratigiina waa siiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Meeshan marka kaga dan leenahay, Jaabir wuxuu yidhi caqaltu aljamala fii naaxiyati albalaat, masaajidka eridiisa balaadka iyo dhagaxii yaallay baan ratiga kulug xidhay. Nabiguna waa soo baxay oo ratigiibuu la warwareegay oo u dhowaaday oo fiirfiiriyey. Meeshan maxaad ugu xirtay ma u odhan, maaragta. Maadaama marka yani ay mu'aqad tahay oo muddo yar oon tahay kabacdina oon gaadiidka laga furayo, laa ba'sa bidalika. Marka laa ba'sa bidalika. نكتفي بهذا القدر، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.